Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ikhwaani fillaahi, maanta waxaan idin wadnaa duco aad iyo aada u gaaban oo maanta haddii ay ku haysato waxa la yidhaahdo oolaad la-aan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oolaadii uu ku siina, waana wax markaasa fudud. Maxaa yeelay sideedaba ducada waa loo baahan yahay. Ducada waaba cibaadada dhuuxeed, adducaau mukhul cibaada ama adducaau huwa alcibaada. Haddaba markaa ducada iyada way gaaban tahay, afkin waa ay ka fududahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala owlaadun kuus wax badan baa ducadaas lagu helaa, balse hadda waxaanu eegaynaa oo keliya dhankii owlaad. Ikhwaani fillaahi, ducada wax kale ma ah, waxa weeyaan astakfirullah. Keli aad weydiisatid rabbigaada inuu kuu dembi dhaafo baa dhali karta Ilaahay subxaanahu wa tacaala owlaad inuu ku siiyo, sababtoo ah adiga dembigaada markii la dhaafo baad waxaad noqonaysaa khaf ducadiisa la aqbala. Sidaas aaweeda markaa dembigaasoo la dhaafo baad waxaad noqonaysaa khaf Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilaaq la yeeshay baad noqonaysaa dembigaada markii la dhaafo. Marka wax kale ma ahee, badi astakfirullah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala owlaad buu ku siin. Taana waxaan ka soo qaadanaynaa aayadda Allaha tabaaraka wa tacaala. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara." Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil السماء calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin, wayumdidkum biamwaalin wabaniin. Marka insha Allahu tacaala wax weyn ma aha astakfirullah inaad dhahdid. Marka waxaad yani wax badana istikfaarta laga faa'iida, laakiin keli dhankaanaan ka fiirina maanta insha Allahu tacaala. Yani haddii ay ku haysato owlaad la-aan, waxaad badisaa oo keliya istikfaarta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baad waxaad la yeelanaysaa cilaaq maca Allah. Haddii cilaaq maca Allah Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilaaqaad la yeelatana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kurbadaada waa feedaa oo wax alaal waxaad u baahantid Rabbi subxaanahu wa tacaala waan ku siinaa. Marka insha Allahu tacaala kelimadana halkan baanu kusoo gabgabeyneynaa. Wabilaahi.